Qaybta saddexaad, fasalka saddexaad, baabka saddexaad ee kitaabka saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya oo ka bilaabanaya qodobka 193 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, saraakiisha hantidhooraha amba hantidhoorka guud, xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka ayaa la soo joojiyey oo la istaajiyey. Annagana ma haysano warqaddii amba xogtii ama riboodkii ay soo diyaariyeen. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 194 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waa inaan helnaa xogtaas si aan ugu imtixaano ugana diyaarinno dowrka su'aalaha gudban ee sarkaalka la weydiinayo ama saraakiisha baarista la weydiinayo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay fursad noo siiso inaan xogtii helno ama riboodkii helno, kadibna darasno, kadibna aan su'aalo ka weydiinno, ku imtixaano ayaan maxkamadda sharafka leh u soo jeedinaynaa oo weydiisanaynaa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.